الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 104aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay kitaabu siyaam. Wuxuu yidhi mualifku raximah llahu tacaala: walmariidu, kii xanuunsanaa, walmusaafiru, iyo kii socotada ahaa, safaran, safar, safarkaasoo tawiilan dheer, yuftiraani, labadan way afurayaan, wayaqdiyaani, wayna qallaynayaan. Haddaan isdul taagno sharaxa, wuxuu yidhi: almariid lahu xaalaat, qofka xanuunsan xaalaad buu leeyahay. Xaalada ugu horeysa, anlaa yata'ahar bisowm, waa inuu hadduu yahay qof aan soomka isbedel ku keenin, yacni mathalan zukaam yasiiran, hargab yar oo kaleetaa ku dhaca, ama madax xanuun yar baa ku dhaca, ama gows baa laga haya, wamaa ashbaha dalik, iyo wixii lamida. Xanuunkaa yar oo iska harag haragkaa iyo gows xanuunkaa iyo waxa weye waxaa yaryarkaa, kaas wuxuu yidhi: fa haadaa, midkaas, laa yaxilu lahu, uma badhaana, an yaftura, inuu afuro, xaaraam. Xanuunkaa yar uma badhaana. Waa kow. Kan labaad, soomkii ayaa dhibaya oo ku adag, walaa yaduru, yashuqu calayhi soom walaa yaduru, soomkii waa ku adag yahay laakiin dhibi maayo. Kelmaddaas maxay tahay? Yacni soomkii waa ku adag yahay inuu soomo, laakiin dhibi maayo oo caafimaad ahaan u dhibi maayo. Ma ujeeda? Fa hada yukrah lah, kaan waa karaahiyo. Yukrahu lahu an yasuuma, inuu soomo waa karaahiyo. Wayusanu lahu an yuftira, waxaana sunnaa inuu afuro. Waa kow. Ka labaad kaas waxa weeye, ka saddexaad wey, yashaqu calayhi soom wayadur, soomkii wuu dhibay, wuu ku adag yahay, wuuna dhibaya, caafimaad ahaan buu u dhibay. Ka rajulin musaabi lkila, mathalan nin keli oo kaleeto laga hayo, hadduusan macnaha waxa weeye kelidan baa xanuunaysa, dakhtarkii wuxuu yidhi khatar bay galaysaa haddii aan afurin, naftiisa ay khatar. Aw maradi sokor, ama qof sokor qabo oo kaleeto, macaan. Sokortaa laba nooca: mid qofku uusan qadi karin oo hadduu qado khatar ku jiro, iyo mid qofku uu qadi karo. Marka taa uu qadi karo, mathalan waa dhacdaba, hadduusan shukulaato iyo sokor iyo haysan oo markaasba afka gashin, khatar wey. Kaasoo kale hadduu soomo waa dhibaya. Wamaa ashbaha dalika, iyo wixii la mida. Fasiyaamu, inuu soomo, caleyhi korkiisa, xaraamun buu xaaraam buu ka waa xaaraam. Walihaada buu yidhi nacrif, halkaa waxaan ka garanaynaa, bacda almujtahidiina, kuwa dadaalka badan oo min almardaa, kuwa xanuunsana, aladiina kuwaasoo yashaqu uu dhibaayo, calayhim korkooda, assawmu, soomku uu dhibaayo, wa rubamaa waxaa dhici karta yaduruhum, inuu macnaha uu ku adag yahay soomku, wa rubamaa waxa dhici yaduruhum, inuu dhibo xagga caafimaad ahaan. Laakinahum, hase ahaatee, ya'buuna, waxay diidayaan, an yuftiruu, inay afuraaniin. Fanaquulu, waxaan leenahay, ina haaulaa'i, kuwa, akhtow, way gafeen, xaysu meel lam yaqbiluu, aysan aqbalin, karam Allahi caza wajal, Rabbi subxaanahu wa tacaala karamkiisa iyo deeqdiisa, walam yaqbaluu rukhasa, ruqsooyinkii Ilaahayna ma aysan aqbalin, wa adaruu anfusahum, Naftoodiina way dhibeen. Wallahu caza wajalla, Ilaahayna yaquul, wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum, war naftiina ha dilinina. Faidaa kaana alinsaanu, insaanku hadduu yahay mariidan, mid xanuunsan, maradan, marad xanuun, yaduruhu, dhibaaya, falifdaaru, inuu afuro, fii xaqihi, qofka xaqiisa, waajibun, mid waajiba weeye. Wain lam yuftir, hadduusan afurina, faqad xaqiiqa cadala, wuxuu ka leexday, can rukhas illaahi subxaanahu wa tacaala, ruqsooyinkii Rabbi subxaanahu wa tacala ayuu ka bayray. Waalcuduulu can ruksati illaah, Ilaahay ruqsooyinkiisoo laga bayrona, khata'un, qalad weeye. Qaala Sheikh Saalex, ninka la yiraahdo waxa weeye Sheekh Saalex Alcuthaymiin, wuxuu leeyahay, Maxamed Saalex Alcuthaymiin wuxuu leeyahay: wasaxiixu, sida saxiixa, idaa kaana soomu, soomka hadduu yahay, yaduruhu, mid dhibaaya, fa ina sooma, inuu soomo, xaraamun, xaaraan bay ka tahay, waalfitratu, inuu afurana, waajibun, waajib mawjid. Wuxuu yidhi: wahaadaa, midkan, yashmal, wuxuu koobsanayaa aayadda Ilaahay leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina buu Ilahay yidhi. Adigoo waa xanuun khatara qaba haddaad soomto, dee qof naftiisii dilay baa tahay. Aayadda Qur-aanka baa soo gelaysaa, walaa taqtuluu anfusakum. Wuxuu yidhi: wahaadaa, aayaddan Ilaahay leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinana, yashmal, wuxuu koobsanayaa ishaaqu ruuxi, in ruuxda la khaarijiyo, wayashmal, wuxuu koobsanayaa maa fiihi darar, waxa dhiib ku sugan tahay. Labadaas ayuu koobsanay. Marka haddaad aayaddu macnaha inaad naftaada disho kow kaga siiso, sida gaalada oo kaleeto, qof naftiisa dilo waa soo galaya kow, iyo qofka naftiisa wixii dhibaya ku sameey, mathalan sagaar buu cabay, dakhtarka wuxuu waa khatar, waa waday, waa ku dhintay, naftiisi buu dilay, qaatil nafsahu, nin naftiisa cajiibu la mid mujid. Wax kasta oo dhibay, isagoo soomkii hay karno xanuunsan ayuu soomay, wuu ku geeriyooday, qaatil nafsahu. Waxaasoo dhan marka lama ogo, wixii nafta dhib keenaya waa soo galay. Qofka xanuunsan baa soo haray. Qofka xanuunsan waa garanay, waxaa soo haray qofka musaafirka. Sharaxa markaa u noqon wuxuu wayusanu, waxaa sunnaa, alfidru, inuu afuro, lilmusaafiri, qofkii socotada ahaa, alladii, musaafirkaasoo, yaxilu lahu, ay u badhaan tahay, alqasru, inuu gaabiyo. Wa huwa, isaguna, alladii kii weeye, yakuunu uu ahaanayo, safaruhu, safarkiisu, baaliqan, mid gaaraya, masaafata alqasri, masaafada salaada in la gaabiyo badhaan. Qofka musaafirka hadduu gaarayo safarkiisu masaafada ay badhaan tahay salaada in la gaabiyo, inuu afuro waa u badhaanta. Masaafadaasna waa 4 burud bale, afar qabowsimo oo awrarta la rarayo, yacni subaxdii la raro, duhurkii meel lagu dego, casarkii laga raro, maqribkii la dego, waa laba qabowsimo. Subaxdii laga raro, duhurkii meel la dego, casarkii laga raro, maqribkii meel la dego, afar burud wey. Intaa hadduu gaaray awrta aan rarka badana sidin, rarka yarna sidin, muctadilka midkaa wey. Ha, marka waxa weeye midda labaad oo hadda waxa weeye xagga masaafadana, marka kilomitr waxay leeyihiin culimadu 90 kilomitr, 85, 90 taqriiban meelaha wey. Aduu 90 kilomitr hadduu gaarayo ama 85 kilomitr hadduu gaarayo safarkaagu, waa u badhaan tahay qofka inuu afuro, ama gaari ha saarnaado, ama diyaarad ha saarnaado, ama ha lugeynaayo, ama waxa weeye ilmiliqsi xataa hadduu ku tago, waa u furan. Taas waa qodob, leanna musaafir waaye. Ama safaran qasiira, laakiin safarka gaaban buu yidhi, fa inahu arku waxa weye laa yuftir, afuri ma. Idan garanay safarku inuu u badhaan yahay, laakiin kee fiican, ma inuu afuro mise inuu soomo? Wuxuu yidhi laba mid noqonaysa. Marka qofkan musaafirka haddaan safarku dhibayn, gaari buu iska saaran yahay, keefkiisa u shidan, waa qabow, wuu iska fadhiya, Safarkii dhibi maayo, soom waxba dhibi maayo, iyadoo ay u badhaan tahay ayaa waxa fiican inuu soomo. Sababtuna waxay tahay, wuxuu yihi shiikhu, fasawmu afdalu lihalaati fawaa'id, inuu soomo saddex arrimood bay ku fadli badantay bay leedahay. Fiihi waxaa ku sugan, wuxuu yihi sug ha kan koowaad, fiihi ibraa'u dimma, ha qofka naftiisii oo uu bari yeelay, macnaha waxa weye deyn qoorta ugu jirta ma jirto, wax laga rabona ma jirto. Marka adiga in deyn lagu yeesho, in waxba lagu yeelo yaa fiican in waxba lagu lahay oo culayska aad iska dhigto. Lianna alqadaa yata'ahar, wuxuu yidhi waxaa dhici karta qalluhu inuu dib dhaco. Waay qodobka labaad, annahu ashal cala almukallifi gaaliban, sida badan qofka mukalafkaa taasaa u fudud. Lianna zamana alfaadil wa huwa Ramadaan, maxaa yeelay zamanka wanaagsan lahaa. Wuxuu yidhi ashal waxa weeye qodobka labaad waxa weeye annahu ashal, kaasaa u fudud, cala almukalafi, qofka mukalafka ee waajibka lagu leeyahay, qaaliban sida badan. Lianna sawma maca annaasi, qofkii dadka inuu la soomo ayaa ashal fudud, tanaa u fududo inaad maalin keliga soomto oo aad inta hadda iska fudhadhow dadka waxa weeye ay wada qadaynayaan quracana adig soomanta, waxaa ka fudud markaa dadku wada qatan yihiin inaad la qatata. Qofka aan weliba sunnada soomin qalayntu way ku adag tahay, laakiin qofka sunnooyinka iska soomsooma waxba kuma ah. Ayib, waa tan saddexaad, annahu yudriku, wuxuu haleelayaa zaman alfaadil, zamankii fadliga badnaa, wa huwa isaguna Ramadaanu, Ramadaan wey. Laanna soomkaagan wuxuu la haleelaysaa waqtigaas Ramadaanka cibaadada la sameeyo way ka fadli badan tahay cibaadada keyrkeed la sameeyo. Markaad marka Ramadaankii sooman tahay ajarkaa ka helaysa uu kasii badan yahay dabcan, laanna zamankan baa fadli badan. Waay daliil buu yidhi inay furan tahay, wixii ana asxaaba rasuulillahi sala allahu alay slam, asxaabtii nabiga, yasuumuuna waxay ahaayeen kuwo sooma, wayuftiruuna qaarna way afuri jireen, maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, iyagoo nabiga la socda, fi safari oo safara. Walam yucib ma ceebay jirin assaa'imu ka sooman cala almuftiri kan afuran ma ceebay jirin, walalmuftiru kan afuranna cala asaa'imi kan sooman ma ceebay jirin. Yacni midna midka kale ma dhaliili jirin, waa gafan tahayna ma oran jirin. Kii raba waa soomi jiray, qaarna waa afurnaa jireen, qaarna waa soomanaa jireen haddaan dhibay. Waay in kaana yashiqu calayhi sawm mashaqatan shadiida, hadduu marka soomkii ku adag yahay, haa naftiisi buu khatar gelinay. Fasawmu fii xaq fahunaa fasawmu fii xaqihi xaraam, inuu soomo kan xaaraam wey, uu dhibaya dhib weyn mashaqo ah. Maxaa yeelay waxaa daliil u ah daliil lama ishtakaa ilayhi annaas, rasuulka markay dadkii usoo dacwoodeen oo ay dheheen waa haraadanay nebiga allow, iyagoo safar ku jira, dacaa nebigu wuxuu dalbo u yeertay biinaa'in, weel buu u yeertay, fiihi waxaa ku jira maa-un, biyaa ku jira weelka, bacda alcasr, casar gadaasheeda ahayd. Wa huwa isaguna calaa baciirihi, nebigu hashiisa ayuu saaray. Fa akhadahu, nebigu wuu qabtay weelkii, wa sharibahu, wuu cabay. Wannaasu dadkiina yanduruuna ay fiirinayaan maa yafcal rasuul lah sal dadkuna fiirina rasuulku wuxuu sameynaya. Weel buu keenay, waa cabay. Uma qiila bacda dalika, arrin nabiga waxaa lagu yihi arrintaa ka gadaal, ina bacda annaasi, dadka qaar ka mida, qad saamuu, way soomeen oo ma afurin. Faqaala nabigu wuxuu yihi ulaa'ika alcusaah, kuwaa sidaa yeelay waa caasiyiin, khaalafuu amra rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulka amarkiisii bay khilaafeen.
Fawasafahum bilcisyaan, nebigu wuxuu ku tilmaamay inay caasiyin yihiin, lianna irtikaabu lmashaqa, qofku inuu mashaqa iyo kadeed dusha iska saaro, bacda wujuudi ruksa, isagoo ruksad iyo fasax haysta, waxa weeye yushciru, wuxuu ku dareensiinayaa, bilcuduuli, qofka inuu ka bayray, can rukhas illahi casa wajal, ilahi ruksooyinkiisi inuu ka leexday. Marka lama ogola. Xadiiskana waxa waaye nebigu isagoo fi safara fara'aa zaxaaman, dad meel ku ciriirsan buu arkay. Faqaala wuxuu yihi: maa haada? Wuxuu yidhi: war waa maxay waxa halkaa ka jira? Wa rajulan, may nebigu wuxuu arkay dad meel ku ciriirsan, wa rajulan, iyo nin, qad dullila, maro loo waxa weeye loo hareeyey oo loo dalladeeyey. Faqala wuxuu: maa haada? War waa maxay, maxaa halkaa ka jira? Faqaaluu: saa'im, waa nin sooman bay dheheen, wuxuu saa u haraaday. Faqala wuxuu nebigu: laysa min albiri, samafalka alle loogu dhowaado ka mid maaha, assawmu fi safar, safarka in la soomo. Marka waa xaaladda adag wey mawjid. Halkaasna maxaa marka ka soo qaadanay? Halkaasna waxaan ka soo qaadanay iyadana qofka sooman inuusan badhaanayn, qofku waxa inuusan badhaanayn hadduu dhibaato haysato inuu soomo. Waaye goormuu afuraya qofkii marka? Hadduu safarkii safar baa rabtaan gasho, magaalada aad degan tahay guriga ugu dambeeya ilaa aad dhaafto ilaa afurto kuma badhaan. Dadka qaarkood baa qalad ku dhacay, wuxuu rabaa inuu safro, khalaas wuu quraacan, kadibna gaari ku dhici. Lama ogolo. Waa inaad sooman tahay guriga markaa joogto ilaa aad ka baxdo magaalada aad degan tahay guriga ugu dambeeya ilaa aad dhaafto, markaas kuu badhaan. Leanna adoo jooga wax kastaa dhici kara, inaad baaqataa dhici karta. Haddaa baaqato waxa weeye niyadu isbedeli ka dhacay oo aad baaqato, maxaad cududaar haysataa marka? Ma jiro so ilo ilaa aad baxdo moogtay ma aad haysato adigu inaad safar gashay, weli waa joogta, marka lama ogolo. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala: wasaxiixu, sida saxiixa, annahu arrinku waxa weeye laa yuftiru, afuri maayo, xataa yufaariqa alqarya, ilaa uu magaaladii uu joogay uu ka baxo. Kamaa annahu laa yajuus, si aan ugu bannaanayn, an yuqasira salaata, inuu salaada gaabiyo, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo ilaa uu ka baxo magaalada uu joogo. Yani sidaan salaada ugu bannaanayn inuu gaabiyo oo salaaddii markaa baxayso adoo magaalada joogda tiraa waddaan isku tukanaya duhur iyo casr jamcinaya oo gaabinaya, mahay horta waana baxda ay weli musaafir mid soomkuna sidoo kale. Waman nawa aliftaar, ruuxa buu niyeysta inuu soomo, inuu afuro, faqad aftara, wuu afuray. Masale kale wey, haddaad niyeysato inaad markaa waxa weeye aada afurto, waad afurtay. Mathalan qof baa haraadan, warkeen afuray wey, inuu afuru damco, kadib wuxuu misle waqti oo dhow iska da, waad afurtay, lean niyadii baa kala goday, niyadii baa kala goday. Marka mar haddaad niyeysato khalaas. Laakiin haddaad tiraahdo hadhow baan afuraya, waxa weeye oo waxaasa waxa weeye aan mathalan waxaas markuu dhaco ama aan haraado, hadday saa sii xumaato xaaladdu, taas waa baab kale. Laakiin haddaad tiraahdo hadda afur oo niyeysato inaad afurto, waad afurtay, niyadii baa goday. Waaye waxaa inoo kale qodob kale waxa yustaxabu alqadaa'u mutataabican. Qallihii baan hadda margalaynaa. Qallaha qofka lagu leeyahay waxaa sunnaa inuu israacsiiyo, inuu israacsiiyo ayaa sunnaa. Lianna hada kan buu aqrabu, isagaa u dhowaa badan, ilaa mushaabahati aladaa'i, inuu shabaho qofkii adihi, lianna aladaa mutataabic, maxaa yeelay aduhu wuxuu ahaa mid israacraacsan. Soomkaa markaa adiga lagu leeyahay 5 beri, 6 beri inaad qalaynayso, waxaa wanaagsan inaad israacraaciso. Wuxuu ku wanaagsan yahay buu yidhi, wuxuu shabahayaa qallihii adihii kii rabaa soo isma raacsanayn, wuu ekaanay. Waa kow, waa faa'ida kuwaad.
Faa'iidada labaad, annahu asrac fi ibraa'i dhimma, wuxuu u degdeg badan yahay qofka in naftiisii ay beri noqoto, deyntii lagu lahaa ay ka dhacdo. Fa innaka idaa sumta yowman, haddaa maantii soomto buu yidhi, wa aftarta yowman, maalin haddaa soomto, berrina maalina fudho, taakhar qadaa, qallihii ayaa xoogaa dib u dhacay, marka deyntii waa kuusii dahaysa waaye. Athaalith axwad lianna alinsaana laa yadri, insaanku ma oga, maadaa yaxduthu, waxa kusoo dirismaya ma oga. Qad yakuuna alyowm saxiixan, waxaa dhici karta maanta inuu saxiix yahay, wagadan mariidan, berrina uu xanuunsan yahay. Waqad yakuuna alyowma xayan, maanta inuu nool yahay, waqadan meytan, berrina uu dhinto waa dhici karta. Falihaada, taa darteed wy kaana afdal, waxaa fadli badan, an yakuuna alqadaa mutataabican, inuu qalluhu israacsiiyo. Fayashracu fiihi, wuxuu bilaabayaa alyowm athaani, maalinta labaad, min shawaalin, bisha shawaal, lianna hada asrac, kaasaa u degdeg badan. Laakinahu yajuus, waxa badhaan, ilaa Ramadaan aakhir, laakiin waxa u badhaan sharcan ilaa Ramadaan kale kasoo gala waa u badhaan, laakiin waxaa fiican inaad dedejiso. Fa idaa akharaha, hadduu dib dhigo, ilaa Ramadaan aakhir, ilaa Ramadaan kaleeto, saara, wuxuu noqday, kaman akharahaa, sidii qof dib dhigay, asalaata almafruuda, salaadii waajibka ahayd, ilaa waqti salaati lukhraa, ilaa salaada kaleeto waqtigeeda, bilaa cudrin. Yani ma badhaano Ramadaanka inta udhaxaysa haddaa ka dib dhigto cudurdaar la-aan, waxaa noqonaysaa qof salaadii duhur intuu dibdhigay casr u dibdhigay soo cudurdaar leh. Ma ogola, ma ogola, mamnuuc wey. Ha hadday dhacdo, laakiin muxuu samaynaya haddii cudurdaar jiro? Laakiin qof mathalan iska xanuunsanaa ama musaafir iska ah waa dhici karta haddii cudurdaar jiro. Marka haddaa cudurdaar jirin, marka hadduu sameeyo muxuu noqonaya? Kaana aasiman, kow, dembi buu ku dhacay, toobda laga raba. Wa calayhi qadaa, inuu qallayn waa laga rabaa. Wa calayhi maca alqadaa tacaam, qallayntana wuxuu ku darayaa cuntuu bixinaya, likulli yowm mud, maalin kasta waxa weye kiilo ayuu bixinaya. Ama alwujuub alqadaa faliannahu daynun fi dimatihi lam yaqdih falazamahu alqadaa, wa ama alicaamu fajabran lima akhalla bihi min tafwiiti alwaqti. In sha Allah darsiga intaas noo jooga. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.